Waxaa dab la qabadsiiyey masaajidka Alraxma oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan waddada Bloomington iyo halka ay iska jaraan waddada 26-ka. Shalay ayay ahayd markii sidoo kale dab la qabadsiiyey masaajidka ku dhex yaala suuqa weyn ee 24-ka. Magaalada Minneapolis waxaa maalmahani lasoo sheegayaa cabsi aad u ballaaran oo ku wajahan dadka muslimiinta. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii la jabsaday masaajidka Ummatuislaam oo isagana ku yaala isla magaalada Minneapolis. Waxaa ii suura gashay inaan wax ka weydiiyo arrintani Jeylaani Xuseen oo ah madaxa hay-adda CAIR, oo hay-ad u dooda xuquuqda muslimiinta ee gobolka Minnesota.
Hortaagana Masjid Raxmaan Raxma oo maanta annagu ani iyo culummo kale joognay, annagoo ku dhex jirna ayay noqotay in qof inoo yeero oo nagu yidhahdo masaajidkii baa gubanaya. Annagoo ka nimaanay oona hadal ku haynay masaajidkii 24ka ku yaalay oo shalay nin caddaan intuu yimaada rabay inuu gubo. Alxamdulilah, kumuu yani runtii kuma guulaysan, laakiinse dhaawac weyn iyo runtii ayaa noqon lahayd. Wuxuu keenay jarikaan weyn rabay meeshuu gubo. Haddana weli baadhitaankii baa socda. Dabaqa saddexaad buu ayaa ka gubtay masaajidka. Dhaawacii iyo wixii gaaray masaajidka weli lama hubno, laakiinse waxaan rajaynaa insha Allah inay noqoto mid khafiifa. Naxdin weyn baa maanta nagu dhacda anagoo meesha ku jiro inay gubanayso. Inkastoo baaritaankii ayna caddeen, hadda waa suurtagal inay labadaas ku xidhnaan karaan, laakiinse hadda ma hubno. Taasaan hadda rabnaa gaar ahaan sida hay-adaha nabad sugidda inay runtii culays ay saaraan dadweynahan. Waxaan rabnaa in la wadaagno gaar ahaan in ay ka qayb qaataan nabad sugidda masaajidda. Dad badan baa masaajid ku taga oona u malaynaya masaajidadu inay yihiin goobo runtii dagaal lagu hayo. Dagaal baa lagu hayo masaajidada. Waxaan u baahanaa dadku inay soo jeedaan. Annaguna insha Allah waxaan qaban karno aan qaban karnaa, mar haddii noqoto dowladda iyo gaar ahaan mucaawinta lagu caawiyo goobaha diimaha sida masaajidoo kale, inaan taana aan xoog saarno dowladda iyo intaana waan saarna, laakiin jaaliyaddan waa loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaa ii suura gashay inaan isagana wax ka weydiiyo guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Jamaal Cusmaan.
Walaal, maanta waxaan joognaa Masaajid Raxmaan. Dab baa qabsaday. Marka communitygu aad bay u gelgelan tahay. Saad og tahay, xalayna dab baa qabsaday 24 mallka masaajidka ku yaala. Marka wallaahi waa arrin lala yaabo. Shalay xalay waa aragnay ninkii gubay, nin caddaan uu ahaa oo tattoo leh oo soo galay. Booliiska ayaa arrintii galay, investigation bay bilaabeen, FBI da ayaa gashay. Saastaa uga soo baxnay annagoo maanta xataa arrintii ku jirna oo evidencegii waxa ay baarayaan ayaan waxaan maqalnay masjidkii Raxmaan oo qabsaday dab. Marka asagina hadda baaris bay ku jirtaa. Marka communityga aad iyo aad bay u gelgelan tahay. Arrin khataraana jirta oo laga baqayo in la gubo meelaha islaamofobiyada ama islaam nacaybka mar walba way jirtaa. Xilliguu xataa madaxweynaha Donald Trump joogay aad iyo aad baa communityga loo attack garay jiray. Haddeertaana mataqaana attackgii waxaa moodaaba inuu nagu soo batay. Wallaahi waxa cause garanaya lama yaqaano, laakiin islaam nacaybku mid tegaysa ma aha. Laakiin ciidanka Minneapolis Police chiefka oo haddana la jooga iyo madaxda Minneapolis iyo dhammaan FBI-da iyo ATF kuway dhahaanba way la socdaan arrintan. Arrin serious ay u qaadanayaan, waana crime federaal ah. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaalida inay qof suspicion hadday arkaan oo la gelaya gaas masaajidka ama dhibaato u gaarsiin inay soo sheegaan, 911 ka wacaan. Shalay saan maqlay ninkii, waana aragnay videoga, ninkii 24-ka Karmel soo galay gaas buu watay, masaajidkuu galay, musqushuu galay, gaas buu ku daadiyey, lightkii buu ku daaray, wuuna cararay. Marka arrintaas oo kaleeto waxaan u baahannahay ummaddu inay fijignaadaan oo loo digo qof suspicious 911 in la waco.
Waxay u muuqataa in la bartilmaameysanayo masaajidada ku yaala gobolka Minnesota. Waxaa masaajidada lagu buufinayaa 500 calaamad gaduud ah oo ay ku qoran tahay. Sidoo kale calaamadaasi waxaa lagu buufinayaa baabuurta sida gaarka loo leeyahay iyo weliba xafiisyada ay joogaan dadka madaxda. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.